Muuse isagaa naga tegey, annaguna waanu ka tegaynaa.
Xildhibaan buu ahaa, juhdi fara badan iyo dadaal fara badan wuxuu ku lumiyey sidii uu Muuse u soo saari lahaa, laakiin wuxuu noqday markii dambe dadkii la yidhi fartiina eedi doontaan. Ciise Muuse maalinba ma mid baa soo gelaya xisbiga. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Maanta oo ay tahay bisha 23 bisha May, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa halgamaa weyn oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waa ninkii keenay guusha u fara badan ee xisbiga Kulmiye markii uu sharaxnaa Madaxweyne Muuse Biixi. Halac Dhagoole wuxuu ka mid ahaa golihii deegaanka ee Berbera, xildhibaan buu ahaa, juhdi fara badan iyo dadaal fara badan wuxuu ku lumiyey sidii uu Muuse u soo saari lahaa, laakiin wuxuu noqday markii dambe dadkii la yidhi fartiina eedi doontaan. Keligii muu ahayn, dee dad fara badan oo Somaliland fartooda way eedeeyeen. Iyadoo aan cid qasbaysaa jirin oo uu miirkiisa imaankiisa qabo, wuxuu ku soo biiray oo cududiisa uu ku biirinayaa maanta, soona saarayaa, dhisayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyadoo cid ku qasbaysaana aani jirin. Dad fara badan oo Muuse garabkiisa ahaa oo waxaa jira magaranaysa uu garan waayey, laakiin iyaguna way garan waayi doonaan. Waxaanu leenahay ku soo dhawow xisbi aan la kala lahayn, ku soo dhawow xisbi magaranaysaa ka bedelan sidii hore aad taqaanay, ku soo dhawow musharax ballan leh, ku soo dhawow ayaanu leenahay Halac Dhagoole. Dhanka kale waxaan doonaya u jawaabo dad meelaha ka yidhaahda Ciise Muuse maalinba ma mid baa soo gelaya xisbiga, dadka kale waxaa loo qabtaa xafladee maxaa loogu qaban waayey, dad yidhaahdo ku meeraysta. Waxaa anigu anuu guddoomiyihii gobolka Saaxila ee xisbiga waxaan halkan ka sheegayaa in xaflad la isugu iman doono aad u ballaaran oo isugu iman doonaan 20,000 oo qof, taasoo lagu qaban doono gobolka Saaxil degmadiisa Berbera caasimadiisa. Xafladdaasoo dhammaan ay isugu iman doonaan Ciise Muuse madaxdiisii xisbiga Waddani ku soo biiray, halkaana uu xisbigu ugu qaban doono xaflad aad u weyn haddii aan la yidhaahdo. Kuwaana waxaan leeyahay mugdiga yare aad ku jirtaanna iska daaya, waxyaabaha meelaha ka sheeg sheegaysaana beentaana halkaa iyadana magaranaysaa iska dhiga. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Saaxiibbaday ahaa ee iminka ila soo hadlayey 15 cisho gudahood, waxa weeyaan sannad iyo 6 bilood Muuse markuu joogay ayuu wejiga noo beddelay. Dabeedna geed baan fadhiistay, geedkii ayuunbaan sidii u fadhiyey. Maanta ninka saaxiibkee lixda sannadood ee aan geedka fadhiyey ila soo hadli waayey, maanta inuu igu canaantaa ama uu ila soo hadlaa waa khalad. Muuse isagaa naga tegey, annaguna waanu ka tegaynaa, aniga iyo taageerayaashayduba. Waxaan weysiinayaa taageerayaashaydu inay u diyaar garoobaan shaqada xisbiga Waddani. Waxaanan tegi doonnaa Berbera, shir weynna waa shir jaraa'idna waanu ku qaban doonnaa, waannu hadli doonnaa iyadoo habaysan.